Wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo ah kuwii ugu adkay dhexmara labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada facaweyn ee Istanbul ee wadanka Turkiga. Shirkan ballaadhan ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa wejigii shanaad ee isku hor fadhiistaan ayaa ah kuwii ugu adkaa. Dalka Turkiga oo isagu martigeliyay markii saddexaad ayaa u qabtay inay muddo 3 cisho ay ku wada hadlaan labada wadan. Hase yeeshee, shirka oo ahaa mid aad iyo aad u culus oo doodo dheer laysku wadaarsaday ayaan ku dhammaan wakhtigii loogu talagalay, taasoo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya uu hal maalin ugu daray. Wafdiga Somaliland uga qayb galay shirkaasi ayaa madasha shirka ku soo bandhigay taariikha aad iyo aad u cadcad oo ku saabsan maraaxilkii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, dhibaatooyinkii loo geystayay in beesha caalamka ay ka sugayso Somaliland aqoonsi buuxa, goonisutaagga Somalilandna uu yahay mid muqadasa oo ah go'aan shacbi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yuunis, oo hogaaminayay wafdiga Somaliland uuna seexay qodobadii ka soo baxay, ayaa ka hadlay shirkaasi.
Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Turkiga oo aada iyo aada isugu tixgelisay sidii labada wadan ee walaalahii ay isu arki karaan, aada iyo aadna noogu dhex jirtay inay wax midho dhalaa ka soo baxaan wadahadalada labadeeda qola ka udhexeeya. Ma hadda waxaa le dowladda Turkiga uu kuna ballan qaaday in waxyaabaha laisku heshiiyey ka mid tahay in halkaanu ka sameyno secretariat. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu labadeedii qolo ku wada hadalnay wada hadallo wanaagsan, horumar leh. Aananu aaminsannahay in marka ugu dambeysa aanu gaari doono, aananu aaminsannahay inaanu gaari doono wada hadallo ku dhammaada khayr oo qolo kastaaba waxay doonaysa ay ugu dhammaato. Saan ugu hore markii horena uu sheegay, waxa weeye dee qadiyadda Somaliland waa mid aan really dee aanu qadarin ay tahay. Shacbigu wuxuu ku hadlay, shacbiga reer Somaliland waa la wada socotaan, wuxuu dee go'aansaday muddo hore inay gaar noqdaan. Waxaananu u soconnaa inay wadahadaladaasi, insha Allah biidnillahi alkariim, halkaa ayna gaarsiiyaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna iftiimiyey qodobadii laysku afkartay.
Sida aad ka warhaysaan, waxay ahayd wadahadalladu waqti bay soconayeen, waxay qaateen door 3 cisho, doorkan 3 cishay qaateen. Saddexda cishaba waxa weeye la isku mari la'aa qodobadii ay ugu muhiimsanayd in qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda ay qiraan walaalahaya, inay qiraan oo aqbalaan, iyo qodobada la midka ee muhiimadda u leh shacabkii aanu matalayna iyo bulshadayadii. Waxaa runtii akhiiran ka soo baxay qodobada aad dareemaysaan ee ka aragteen qoraalkooda aragteen, oo ay ka mid tahay in wadahadallada qorshe loo sameeyo, qaab dhismeed ama hanaan ama geedi socod wax loogu yeedho loo sameeyo, qaabkay usii socon doonaan. Sidoo kale, iyadoo taa laga duulayo, waxaa ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey in la samaysto secretariat ama waxa weeye xoghayn, xafiis u santara ama u dhexeeya oo ay Turkigu waxa weeye kharashkiisa bixiyaan oo laga sameeyo Turki, qolo walbana ay cid u magacowdo, waxa weeye cid u soo magacaabato. Sidoo kale, qodobkii hore hawadii lagu heshiiyey fulintiisii iyo ka shaqaysiintiisii, qaabkii looga shaqaysiin lahaa ayaa iyadana la asteeyey, qaabkii looga shaqayn lahaa la asteeyey, in guddiyadii la magacaabo iyo sidoo kale farsamo yaqaanadii soo diyaarin lahaa qorshihii uu ku socon lahaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in xafiis Hargeysa looga sameeyo oo waxa weeye lagana maamulo. Waxaa ka mid ahaa qodob ah in la qiro oo waxa weeye la garwaaqsado sidii cadowtinimada lahayd loo gumaaday ama dhibta loogu geystay dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyaba guud ahaan xilligaa dowladdii ka jirtay dhibtii ay geysatay in la wada cambaareeyo, la qiro, waxa weeye ayaa runtii ka mid ahaa, oo aan ahayn arrin sahlan oo runtii ahayd arrin dareenkayaga aad iyo aad u bedelaysa. Xasuuqii loo geystay, diyaaradii ka kacayay, ka haadayay Hargeysa ee duqaynaya Hargeysa ee dadka shicibkaa la garaacayay ilaa iyo intii xadka ka tallaabaysay ay ka xadka Itoobiya u tallaabayeen, arrin la ilaawi kara maaha. Waxa weeye waa arrin xasuus badan leh. Taa iyo sidii loo qiri lahaa loona samayn lahaa, waxa weeye cambaarayn wadajira loo samayn lahaa, maadaamay dowladda Soomaaliya matasho dowladdii xilligaa ahayd ee kursigeedii ku fadhidana, waxaanu miiska markan iyo markii horeba soo dhignay inay qiraan, apologyna ka bixiyaan. Marka qoraalka waa aragteen kolleyba, waxbaa lagaga heshiiyey qoraalkii oo hadda si fiican aan isleenahay waa wax wax ku ool ah ayaa lagaga heshiiyey oo la isla afkartay, taasoo abuuri karta jawiga wadahadalku inuu sii socon karo, hogaano u noqon karta ama saldhig u noqon karta in marka la qiro dhibtii loo geystay in la garwaaqsado dadka reer Somaliland inay gar iyo xaq Iyo xuquuq ay leeyihiin ku goosteen, madax banaanidoodii kula soo noqdeen, oo ay dadka reer Soomaaliyana qiraan inaanay ahayn caadifad iyo jibbo iyo wax la iska yidhi, ay tahay wax u baahan in la isu qiro lana ogaado inaanay ahayn wax laga soo noqonayo. Waxa weeye gooni isutaagii iyo madax banaanida Somaliland ee bulshada reer Somaliland u codaysay inay tahay waxaan laga soo noqonayn ay tahay, ayay sumad u tahay oo aan waxa weeye ka duulaynaa. Waxaa ka mid ah qodobo badan oo astaynaya qaabka iyo hanaanka wadahadalladu u socon doonaan. Waa dareemi karaysaa, documenti ilaa 5 page, ilaa 4 page, ilaa 5 page ayaa la kala saxeexday. Documentiga noocaas la kala saxeexday ee waxa weeye dheerina wuxuu astaynayay hanaanka wadahadallada. Marka wax ku ool aan u filayna wadahadallada inay noqon doonaan baa lagu heshiiyey.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadii uu shirkaasu lahaa.
Wadahadalladu runtii waxay ahayn wadahadallo waqti dheer la geliyey, juhdi badanna la geliyey. Labada kooxood ama labada tiimna runtii iyo wanaag aada u badan iyo firfircooni aada u dheer ay geliyeen. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo saarnay qodobo ifinaya, tilmaamayana mustaqbalka wadahadallada iyo halka aan jecelnahay inay hiigsadaan oo gaaraan. Waxaan rajaynaynaa kulankan wixii ka dambeeyo in kulamada dambe ay noqon doonaan kuwo intii hore kasii sahlan, maadaama aan u sameynay ambaqaad.